الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waa idinsoo salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa fariin kooban oo wakhtigaa iska ordaya. Insha Allahu mawduucan waxaan doonayay Sabtida iyo Axadda miduun inaan jaanis fiican u helo oo aan faallo ka bixiyo munaasiba, laakiin in yaroo muqadamo ah baan sii odhanayaa insha Allahu. Soo dhowaada. Waxaana rabaa markii ugu horreysay inaan isticmaalo ereyga leerdha share gareeya. Hadda ka hor waxaan idiin ballan qaaday inuu groupkani aada ra'yi ka dhiibateen inuu page isu bedelo, doodaha lagu soo bandhigo, aqoon-yahanka SSC lagu soo dhoweeyo, cid kasta oo dadkooda rabta inay kelmad wanaagsan gaadhsiiso halkan lagu casimo. Farsamadaasna way socotaa oo farsamo yaqaanaha gacanta ku haya insha Allahu, waana rajaynaynaa waqti aan badnayn inay qaadato arrintaas. Waa taas. Ciwaanada aynu samaysan doono shalay qayb ka mida baan soo qoray. Shalay waxaan soo qoray "Intaadan dhiman dhug u yeelo dhacdooyinka, run ku dhaqan, taariikhdana wax ku dhis. Run ku dhaqan, taariikhdana wax ku dhis, si aad dhaxal ugaga tagtid dadkaaga." Waxay tahay ujeeddadu, waxaynu dagaal la gelaynaa been, waxaynu kula dagaalamaynaa run. Waxaynu dagaal la gelaynaa dulmi, waxaynu kula dagaalamaynaa cadaalad. Waxaynu dagaal la gelaynaa taariikh fake ah oo been ah, waxaynuna kula dagaalami doonaa taariikh run ah. Intaas waa muqadamo. Share gareeya oo fariintan hadda wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inay gaadho dad badan. Awal anuunbaa telefoonkayga soo daba fadhiyey, laakiin dad badan oo ahlu sharafa oo special reer SSC ah iyo weliba Soomaalida kale waxay iga codsadeen inaan pagekan ballaadhiyo, dadkana aan soo qabto. Marka farsamadaas way socotaa, laakiin waxaan rabnaa inta ka horeysa in dad badan la helo si marka mashruucan lagu guulaysto aynu ula jaan qaadno. Intaa kadib waxaan mahadinayaa Ilaahay sidii caadada ahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waxaan arkaynaa magaaladii Laascaanood oo barwaaqo iyo roob iyo nabadgelyo iyo wufuud mid degaysa iyo mid soo baxaysaba Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiis ay kusoo xaadirtay. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo aan idhaahno: "Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana lah." Ilaahay subxaana wa tacaala haddaanu nagu hanuunin oo aanu guushaanna waafajin oo aanu xaqan nagu sugin oo aanu noo gargaarin oo inta Soomaalida wanaagga jecel iyo ehelkeedaba noo sakhirin, halkaa ma aanan soo gaadhnin. Saa darteed waxaan leenahay alxamdu lilaahi thumma alxamdu lilah. Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa oo aan ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinayaa wafdiga culus ee isaga yimi inta uu Daarood dego oo uu boqorku, Boqor Casburhaan Boqor Muuse, uu hogaaminayo. Waxaan rabaa wafdigaas inaan u mahad celiyo, soona dhoweeyo, Ilaahayna u weydiiyo subxaana wa tacaala inay gaadhaan ujeeddooyinkooda khayriga ah, Rabbina uu xifdiyo. Wafdigaas waxaa ka mid ah oo ka yimi Jubbaland, wafdigeeda hogaaminaya Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane. Waxaa ka mid ah Ugaas Xuseen Ugaas Cismaan Nuur. Waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Sahal. Waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed. Waxaa ka mid ah Ugaas Maxamuud Axmed Ugaas Maxamed, Nabadoon Xuseen Salaad Cadow. Waxaa ka mid ah Nabadoon Dubed Xaashi iyo cuqaal kale iyo waxgarad kale iyo siyaasiyiin iyo ganacsato intaba. Waxaan leenahay soo dhowaada. Inaad noo timaadaan oo na soo booqataanna sharaf bay noo tahay. Si khaasana waxaan ugu mahad celinayaa ugaasyadaas dhulka fog nooga yimi iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo raggaas ugaasyadaas qayb ka mid ah oo gobolkan halkaa maanta in lagu soo dhoweeyo oo halkaa uu soo gaadho wakhti badan iyo hanti badan iyo kharash badan ku bixiyey runtii ilaa 2015 dagaaladii sokeeye ee Hawdka ka dhacayey ama Taleex ka dhacayeyna qiimo badan ay ku kacday. Boqorka iyo ugaasyadaas qayb ka mid ah ay nabadda ku bixiyeen oo ay doonayeen maanta halka gobolkaasi joogo inuu soo gaadho, gobolkaasoo xora, gobolkaasoo nabada, gobolkaasoo dadkiisu ka talinayaan, gobolkaasoo masaalixdiisa iyo danihiisa gartay, gobolkaasoo gacanta cadowga ka baxay. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyaga iyo inagaba wuu ina tusay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah.
Qodobkaas haddaan kaga baxo ugaasyada iyo boqorka oo hogaaminaya, waxaan rabaa inaan ku dhahda reer Lascaanood, nimcadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey oo nabadda ah oo roobka ah oo sharafta ah, ogaada waa imtixaan, waana inaad xasuusnaataan oo mar walba laabtiinna aanay ka bixin shuhadadii ciidda u galay si sharaftaa loo gaadho iyo kuwa sariiraha saaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhibatay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo oo sariiraha saaran, intay ku hanti beeshay cawad khayr qaba, inta maanta u taagan sharaftaas iyo wanaagga inay joogto noqotona garabkooda Ilaahay ha galo, inta dhagarta iyo hagardaamada ku wadana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka kaafiyo. Intaa kadib waxaan isdul taagi doonaa dhowr qodob. Marka hore waxaan ka mahad celinayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo oo lagu soo dhoweeyey magaalada leerada Muqdisho. Si khaasan waxaan ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Muqdisho, specially barbaarta gaashaaman. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Fiqi runtii, oo dee dhanna waa nin Habar Gidir ahoo dee SSC qeybbaa Habar Gidira moog tahay, dhanka kalena waxa weeyaan dee magaalo dadkeeda iyo deegaankeedu ay ku ogol yihiin oo ku ictiraafsan yihiin oo ku leeyihiin adigaa dowlad noo ah, adigaanu ku hoos joognaa, calankaagaanu sidanaa, walaalkayaa tahay, garabkaagaan taagannahay. Ma garanayo anigu sabab looga cararo ama sabab loo soo dhoweyn waayo. Saa darteed si khaasa awale wa aakhir Februarina wuu caddeeyey Fiqi mowqafkiisa, walow aanan garanayn dowlad ku daba taagan, laakiin waxaan u mahad celinayaa casuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse iyo specially suulka fara waa ka gooni Fiqi oo mar kasta caddaystay warkiisa. Intaa haddaan kaga gudbo mahadcelintaas, waxaan wax ka tilmaamayaa nimanka xildhibaanada ah ee Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda oo qaybtood ay reer Sool sheeganaysay oo ay fajicisada iyo argagixisada ku riday booqashada hogaamiyaha SSC. Kuma dheeraanayo, iyaga iyo kuwii Hargeysa joogaba isku xanuun baa ku dhacay. Waa maxay xanuunkani? Xanuunkani waxa weeyaan waa fursad ay haysteen 30 sano oo ay sida kubadda ugu cayaareen oo ay ka faa'iidaysan waayeen oo maanta ay qoomamaynayaan, meelay ka soo qabtaanna ay garan laayihiin. Maxay tahay fursaddaasi? Fursaddaasi waxa weeye 30 sano oo wadahadal, almost 2010 baan rajaynayaa, xilligii Silaanyo, wixii ka horreeyey Silaanyo, saad ka war haystaan, nimankaasi waxay qorteen xeer la yidhaahdo Soomaaliya in lala hadlaa waa xaaraan, in laga warramana waa xaaraan, in la salaamaa waa xaaraan, in lala fadhiistaana waa xaaraan. Laakiin Silaanya markuu yimi wuxuu ku yidhi: "War waxaana socon maayaane, nimankan baa waxayna ka dhexeeyaan, niman yahow aan kusoo dhawaana xaqiiqada." Waatay odhan jireen xeerar baa la furay, wadahadalladu waatay bilaabmeen. Maanta iyo maalintaas iyagaa xulaya ergooyinka, kana naga reeb, kana noo soo daabay lahaayeen, ayagaa xulanaya. Laakiin kama aanay faa'iidaysan fursadahaasoo dhanna waa ay lumiyeen. Maxaa yeelay way ogaayeen inaan la ictiraafayn, kama ay faa'iidaysan oo caasimadda ma aanay qaadan. Afka waqooyi iyagaa ku hadlayey, cid kalarka ku haysatay ma aysan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan garansiin, argarashadoodana ma aanay helin inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo waqooyi ay matalaan oo waxa ay rabaan qaataan. Very good example baan siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu u ogol yahay? Xasan Sheekh madaxweynena uma ogola, caasimadna uma ogola. Xataa hadday afkii waqooyi ku hadlayaan, Xasan Sheekh Maxamuud kama suurto gasho inuu ka aqbalo inuu yidhahdo caasimadda qaata. Laakiin Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Maxaad jeceshiin inaad qaadataan?" Waxay yidhahdeen: "Waxaan jecelnahay madaxweynaha." Wuxuu yidhi: "Waa diyaar." Waxay yidhahdeen: "Waxaan jecelnahay caasimadda." Wuxuu yidhi: "Qaata." Nimankaasi maanta waxay raadinayaan waxay hore u dayaceen. Example baan idin siinayaa. Wadahadalladii ugu dambeeyey ee la isugu tegay meeshii la yidhahda Jabuuti, miiska waxaa loo saaray 5 sano oo caasimadda ah inay Hargeysa noqoto. Xilka muddaxileedka ka dhiman xilliga Farmaajona automatically inuu ugu wareego ninka la dhahdo Muuse Bixi. Wuu aqbalay, wuuna qaatay. Laakiin Muuse, gabadha la yidhahda Adna, Ismaaciil Cumar Geele iyo Saleebaan Gaal baa kala kiciyey. Mukhtaaro, waan ogahay walaalle inuu xukumo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, labadaas ninba, laakiin waxaan ka war haynaa inuusan waxa socda qayb ka ahayn. Hadday caddaato inuu qayb ka yahay waxa socda, apologies baan bixin doonaa insha Allah. Waana ku salaamay Mukhtaar, si khaasa dhammaan khiyaartan waan islaamaya. Ninkaas saaxiibkii baan jawaabta dhex geliyey. Waxaa kala kiciyey Ismaaciil Cumar Geelle, special oo adeegsanaya labada waayeel ee Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Aadna Aadan Dhakhtar.
Oo muxuu yahay xanuunka Ismaaciil Cumar Gelle haya? Ismaaciil Cumar Gelle xanuunka haya wax weeyaan, sideedaba ninkan waxa dhibta in dowlad Soomaaliyeed oo awoodla la helo, sikina waxaa dhibta inay caasimaddu kusoo dhawaato oo ay Hargeysa noqoto. Maxaa yeelay qarya bay ahayd Jabuuti ka tirsan Soomaaliya, weliga badal ha sheegato. Xilligii aynu dowladda ahayn waxay ahayd tuulo Soomaaliya ka tirsan, lagumana dhaqi jirin waxaan Soomaaliya raalli ka ahayn. Maantana Ismaaciil dee meeshuu jooga waa ogtihiin, wuxuu gaadhay heer uu barasaabada gobollada lagala tashado uu magacaabay isagu. Nimanka Xamar jooga ee kitaabka Qur'aanka ah sanad walba gacanta saara oo le midnimaanu u dhaarannay, waxaan idiin sheegay hadday daacad yihiin oo lilaahi yihiin oo dad Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaya ay yihiin oo meesha u jooga waxa nolol ka baxsan, Laascanood maalintii la qabta bay iman lahaayeen, calankii kor u qaadi lahaayeen, waxay ka shaqayn lahaayeen nabadgelyo iyo inaan cidina dhiman. Taa hadday garan waayeen, maanta Laascanood bay iman lahaayeen, waxay ka shaqayn lahaayeen nabadgelyo iyo sidii maxaabiista loo kala wareejin lahaa, ilaa halkii ay doonayeen. Nin baa waxaa laga sheegay rugtii aan rabay roob maygu helay. Halkay doonayeen baa laysugu yimi, laakiin way dhibsanayaan. Ma yaqaanaan wax nolol ka badan ay Xamar u joogaan. Kuwa Hargeysa jooga ee carruurta xanuunka ku riday, hadda waxaad arkayseen wiil ka qaylinaya Sweden oo leh qarankaygaan u dhimanayaa oo sharciga waa laygala noqday. Waa kuma qarankaasi? Qarannimadu waa haybadii haykaliya luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdada hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni. Hagardaamadii aa wadeen weydan hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allay lehe dhibtaa haybiseen weydinkaa helay. Qaranka wiilashan loo sheegay, wiilka sharciga lagala laabtay iyo wiilka waraysanayaba, example baan idin siinaya. Wiilkaa waraysanaya oo Mr Baylood la idhaaho oo ninkaa shaaraba weyne waraysanaya, dhibaatada uu ka geystay Laascaanood iyo halgankaas wiilkaas sida uu u anfacay baan idiin sheegayaa, isagoo haddana aan is ogeyn. Muxuu sameeyey Baylood? Horena waan uga sheekeeyey mataladaas. Gabadha lugta la gooyey ee Samsam Cabdikariin aabbaheed oo nin dhakhtar ah oo dhalinyaro ah ayaa Laascaanood wuxuu ka furtay hotel. Hoteelkii markuu ka furtayba wuxuu ka tagay calanka Soomaaliya, calanka Itoobiya, calanka Kenya, calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya. Wiilkii waa lala kacay, waa la xidhay, waa la soo daayey. Markii la soo daayey, wiilkaa yar baa soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Ma la socotaa calankan aad ka taagatay meesha ee buluugga ah ee shanta geesle ee Soomaaliya dhibaatada uu shacabka Somaliland u geystay?" Wiilkaasi Hargeysu joogaa, Cabdikariinna Laascaanood buu joogaa. Cabdikariin iyo reer Laascaanood 99%, 100%, dee calankaa buluugga baa u calana. Wuxuu yidhi wiilkaa yidhi: "Calankani dhibaatada uu u geystay shacabka Somaliland ma la socotaa? Wax fikra ma ka haysataa? Yaa kugu yidhi ka taag? Xaggaad kalsoonida ka keenta?" Waxaan weydiiyey arday badan baan khudbad ujeeday, waxaan ku yidhi: wiilkani wuxuu ka hadlaya iyo.